Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aan ugu talagalnay markaasi in aan kaga hadalno Maraykanka ee taageerada uu ku bixiyo arrimaha dibadda ama dhaqaalaha uu siiyo wadamada kale. Waraysigan waxaa igala qayb galaya Axmed Cabdihaadi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Axmed, marka hore kusoo dhawow Goobjoog TV.
Aad aad umahadsantahay, Rawda.
Marka hore waxaa noogu warbixisaa, warbixin kooban naga siisaa, Maraykanka wuxuu markaasi joojinaya taageerada dhaqaale ee arrimaha dibadda ah. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada kabka uu siiyo ama uu ka taageera arrimaha dhaqaalaha. Bal adiga sidee kula tahay?
Horta si guud Maraykan isbedelaa ka dhacay. Isbedel ka dhacayna waxa weeyaan Maraykanku marka hore afkaarta adduunka ka socoto, dimuqraasiyadda iyo waxaa loo yaqaana liberalismka iyo ganacsiga xortaha iyo adduunka in Maraykanka valueskiisa lagu wadayo xadaaradiisa, waxaasay dhaqaalo badan ay ku bixin jireen. In la ilaaliyo shuruucda caalami, wixii o dhan waa isbedeleen. Trump nin oo waxa weeyaan maxaa la yihahdaa, dadkan la yihahdo weyaan wadaniyadda Maraykanku ay ku fogaatay. Sidoo kale nin ganacsadaho oo shilin shilin ku dar ay tahay falsafadiisa, waxa weeyaan dowladnimada weeyaan. Marka markii si guud loo fiiriyo, waxaa intaas sii dheer nimankaasay ka horreeyey waxay aragti ay qabeen in awoodda dabacsan ee Maraykanka la isticmaalo, oo ay kamid yihiin tusaale oo kale haddii dal taageero dhaqaale la siiyo ama taageero ciidan la siiyo, dowladda Maraykanku diblomaasi ahaan awooday ku leedahay. Waxay oran kartaa waxaas hala joojiyo, xuquuqda biniaadmiga hala ilaaliyo, dalka dimuqraasi ha ka dhacdo. Laakiin asaga waxaas ooma jeedo problemkaas. Kuwii dadkii hore aragtida noocaas ah oo iskuullada Maraykanka ee siyaasadda arrimaha dibadda ka imanaysa lama qabo. Wuxuu qabaa dooda aha Maraykanka waxani maxaa faa'iido ugu jira, amnigiisa muxuu ka qabanaa, muxuu dhaqaalihiisana uu kusoo biirinaya. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Mark Pompeo markuu saaxilka oola wareegay waa asaga saddexda su-aalood saa la socoto soo dhigay. Marka waa isbedel ku yimid. Marka haddaan kuu sii raaciyo taas, isbedelka Maraykanka ayaa wuxuu yahay kuwana waa wadamada waaweyn oo kale, oo tusaale oo kale European Unionka oo ay saaxiibo yihiin ama galbeedka oo si guud ah, dhinaca kale quwadaha waaweyn oo kamid yihiin Ruushka iyo maxaa la yihahdaa Shiinaha, iyo dowladaha tusaale oo kale aan asaga oga baahnayn inuu dhaqaalo toosa ku caawiyo, laakiin awooddiisa ciidan u baahan iyo awooddiisa saxaafadeed u baahan, oo dowladahan ay kamid yihiin Gulfiga lacagta haysta laakiin asaga ku tiirsan xog se u joogaan, iyo dowladaha Soomaaliya ay kamid tahay Africa oo inta badan uu dhaqaalo siiyo. Marka dalkeena markaan usoo laabano arrinta dalkeena, Maraykanka istiraatiijiyadooda oo la xiriirta amniga Soomaaliya soo galaysa. Maxaa yeele Soomaaliya waxaa ka jira Al-Shabaab, waxaa ka jira Daacish ka jira. Daacish iyo Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin kooxaha noocaas oo kale ah adduunka meel kastoo ay ka jiraan waxay khatar ku yihiin amniga Maraykanka. Waxaa kaloo jira berigii hore oo Trump joogay qaabkuu Al-Shabaab oola macaamilayay iyo qaabka Biden iyo kuwii ka horreeyey Obama oola macaamilayay waa kala duwan yahay. Isaga wuxuu fasax siiyaa saraakiisha hoose hoose si ay u isticmaalaan diyaaradaha Maraykanka oo meela markii hore tusaale kale waxay kuwa kale waxay ilaalinayeen dad shacabka ma ku dhimanayaan, civilianka ama maxaa ka imanaya meeshaas, Maraykanka saxaafaddu ma ku dacaydeen doontaa iyo principalka u taagnaa. Arrimahaas oo dhan asaga danka ma laha. Marka wuxuu leeyahay meeshaas Al-Shabaab baa ku jira ama Daacishaa ku jira, garaaca ku dhufta bamka, waxaas oo dhan ma ilaalin. Marka Soomaaliya ma u malaynaya hadda berigii hore saa la socoto horta ciidan uu Soomaaliya kala baxay, inkastoo Biden uu kusoo celiyey, laakiin ciidanka uu kala baxay wuxuu ku bedelay inuu droneska oo kale aada ugu xoojiyo Soomaaliya in Al-Shabaab oo kale lagu garaaco. Marka baahi baa inta ka jirta, laakiin baahida Maraykanku ay Soomaaliya u qabaan oo dhinaca amniga ka imanaysa, danta guud ee Maraykanka markii loo fiiriyo in the scheme of things aa si guud markii loo fiiriyo wax yar ay ka tahay, wax yar ay ka tahay, wax weyn waxay nagu caawiyaan wax weyn maaha Maraykanku sidoodaba, laakiin anaga wax weyn noo tahay.
Aada u mahadsan tahay. Maadaama hadda wuxuu bixiyaa mushaarka ciidanka Danab iyo kuwo kaleba, mustaqbalka ciidankaas oo waqti badan iyo tababar badan la geliyay muxuu noqon karaa haddii Maraykanka uu joojiyo taageerida?
Horta ciidanka Danab waa ciidanka keliya oo Soomaaliya ah oo ciidanka khaaska loo yaqaano special forceska loo yaqaano, oo dowladaha dowladdii tababarta ay gacanta ku hayso. Maraykanka horta ilaa hadda gacanta tababarkiisa iyo wixiis o dhan gacanta ku hayo. Waxaa kaloo uu isticmaalaa danaha Maraykanka. Tusaale kale qof la raadinayo oo argagixisaha ayay ku raadin karaan Soomaaliya gudaheeda ayagoo jooga. Marka waa wax ayaga ay soo maalgashadeen, marka ayagaa baahi u qaba ciidamada Danab oo kale. Tusaale oo kale Turkiga kuway tababaraan oo Gorgor oo kale waa ciidamo gaar oo si gaar ah u diyaarsan, kuwa loo yaqaano waan ciidamada oo tababarka khaaska qaba ama special forces. Laakiin markay Turkiga soo tababaraan waa sii daayaan. Marka waxay noqdaan kuwo oo ka baxa Ciidannimadii ka baxa ama marka dambe dadka xitaa baarta oo suuqa iska soo gala, kuwo intay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso xuquuqdoodii waxoodii aan helin ama dalcaadii dhaqaaleyntii. Dee ciidanku wuxuu u baahan yahay keliya in lasoo tababaro, uma baahnayn noloshoodii, gurigoodii, hawshoodii, caafimaadkoodii, caruurtoodii, ayaga kobcitaankoodii, dalcaadood, wixii o dhan in laga warhayo ayay rabaan. Marka haddana hadda ma umalayna Maraykanku inuu si sahlan uga tanaasulay. Dhaqaalaha kaga baxana dhaqaale tiro badanba maaha Maraykanka marka loo fiiriyo.
Arrintan hadday dhacdo, dowladda Soomaaliya sidee kula tahay inay u maareyn karto?
Wallahi waxaan isleeyahay dee dowladda Soomaaliya qaabkay u maareyn karto waxay u malaynaya istiraatiijiyada ciidanka iyo wasaaradda difaaca iyo dadka oo amniga ku takhasusay in la weydiiya tahay. Laakiin dee hadday dhacdo gorgoroo kale noqonayaan, gorgorsaa la socoto. Dee tusaalihii horaan ka tixraacayna oo dhalinyaro badan oo aada loo soo tababaray aa iska tahriibtay, kuwa maaragtay isheeg iska dayacmay oo ilaa hadda dayacaad ku jira oon ognahay, kuwa dhaawacmay oon la daryeelin, kuwa ganacsiga iyo nolosha caadiga oo kale ayaga iskaga soo laabtay, kuwa ayadoo dhibaatooyinkaas oo dhan jirta meel fiican ciidamada ka gaaray. Marka ishabqankaas iska noqonayaan isle.
Aada mahadsanta, Axmed. Maraykanka sidoo kale wuxuu joojiyey taageeradii uu siin jiray WHO. Makula tahay arrintan inuu ku dhaqaaqi karo oo Soomaaliya hadda maadaama kab fiican u geliyo in laga joojin karo?
Sideedaba horta Maraykanku dhaqaalaha ugu badan uu bixin jiray, waana dalka ugu dhaqaalaha badan adduunka uguna saameynta badan. Marka inuu ka baxo hay'adaha caafimaadka adduunka, inuu ka baxo waxa loo yaqaano isbedelka cimilada ka hortagiisa, tusaale kale heshiiskii Paris ugu galay, arrimahaas oo dhan waxay hoos u dhac ay u keenaysaa barnaamijyada Soomaaliya ka socda ama Africa ka socda inta badan. Maxay lacagaha meelaha laga soo qaado, tusaale oo kale wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaa laga yaaba barnaamijyo badan oo lacagaha lagu maalgeliyay Maraykanku ay kusoo darsadeen hay'adda caafimaadka dunida in laga saaro. Marka laga saarana in barnaamijyadii la waayo oo laga yaabo in hamseejyo badan meesha ay ka baxaan, maxaa la yihahda, maalgeliskoodii, barnaamijyo badan oo la qabanayay oo ayagu dhinaca ka imanaya dhaqaalahooda meesha inuu ka baxo. Dadka sidoo kale wasaaradda deegaanka oo kale oo ka shaqeeya oo kale, barnaamijyo badan oo deegaanka oo lacag Maraykanka laga heli jira meesha inay ka baxdo. Maxaa yeelay Soomaaliya toos dhaqaale looma siiyo ama dowlado toos looma siiyaan, meelo kale ay soo maraan. Marka hay'adihii ay soo mariyana waxaa laga yaabaa in markay lacagtu ku yaraato ay meelo kale iyo xal kale iyo raadiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin saameynay ku leedahay aan fiicnayn.
Aad iyo aad. Maxay ku dambeyn doonaan mashaariicdan hadda aa sheegtay ee la siiyo ee uu siiyo Maraykanka Soomaaliya? Hadda mashaariic badan oo maaragtay maalgeliyaa jirto, maxay ku dambeyn doonaan?
Horta mashaariicda noocaasa dad khubaraha u baahan tahay inaad in la weydiiyo iyo say noqon doonto, laakiin kolley saameyn aan fiicnayn ayaa ku iman doonta. Ma qeyb baa joogsan doonta markii dhaqaalo waay? Ma ayaga dhanaa wada joogsan doona? Ma sidoo kale Yurubiyaanka iyo dad kale oo dhaqaalaha noocan oo kaloo bixiya Maraykanka may raacayaan oo ayaga naftooda ma is oran karaan Maraykan inay kaga daydaan, inay ayagu isku laabtaan oo domestic politicskooda ama siyaasadda arrimaha gudaha keliya xoog ay saaraan oo waxyaabahan oo dhaqaalahan adduunka kale ay geeyaan oo rabaan awoodooda dabacsan inay ku faafiyaan, inay meesha ka saaraan, wax kasaa dhici kara. Marka dee waa fiirinaynaa 100-ka maalmood oo soo socdo Maraykanka maaragtay isbedelada ka dhacay, saameynta adduunka ay ku yeesheen ayaa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad. Xilligan maxaa keenay in Trump markaasi isla markii markuu xilka la wareegaba oo arrimahani sameeyo?
Trump waxa weeyaan wuxuu kusoo galayba oo maxaa la yidhahdaa campaignka ama ololaha doorashada wuxuu kusoo galay arrimahan inuu sameyn doono, inuu qaxootiga celin doono, inuu ka bixi doono hay'adda caafimaadka adduunka, inuu climate change ka bixi doono, inuu Maraykanka gudihiisa ka sameyn doono, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, shidaal qoditaan inuu ka sameyn doono, inuu dib u furi doono warshadihii oo gaariyaasha caadiga ah oo qiica sii daaya Maraykanka ka sameyn jirtay, inuu dhaqaalaha kor u qaadayo, inuu dadkii asaga marka hore taageere la xiray. Waxaa dhan waa wuxuu campaignka ku galay. Marka doodiisa waxay tahay anigu waxaan ballan qaaday waan fulinaya. Marka nin soo diyaar garoobay oo campaignkiisa iyo siyaasadiisa isla socdaan.
Aad iyo aad. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka saameyn ceynkee ku yeelanaysaa hadda, maadaama uu sheegay in la celin doono dadkaas?
Khubarada Maraykanka oo siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka markii arrimaha qaxootiga laga wareystay oon aan la socday beryahan, waxay sheegeen inuu saddex phase in loo kala qaadayo. Wejiga koobaad waxay yidhahdeen dadka oo dambiyada Maraykanka ka galay Oo hadda xabsiyada ku jira ayaa lagu bilaabaya. Wejiga labaadna waxaa la gelayaa dadka Maraykanka soo galay laakiin weli aan la siinin work permit oo inay shaqeeyaan aan loo ogolaanin ama nolosha Maraykanka aan la qabsanin. Weji saddexaadaa jira oo ahaa dadka la siiyey ruqsadaha shaqada inay shaqaysan karaan oo haddana qoysas meesha ku yeeshay oo dad Maraykan ah guursada tusaale kale ama ciyaal ku yeeshay, nolosha Maraykanka la qabsaday, canshuur bixiya. Dadka noocaasa waxay yidhahdeen dib baa loo dhigi doonaa, waana adkaan doontaa dadka noocaasa in dib loo soo celiyo. Marka waxay ku xiran tahay qofka Soomaaliga Maraykanka derbigiisa ka booday, ma dembi buu galay, ma Maraykanku la qabsan waaye, hadda xaaladiisu ma haysta maya ruqsad shaqa, ma haysta maya. Saddexdaas qodob hadduu qofku isku darsaday, Trump waa soo tarxiilaa dadkaas, shaki kuma jiro. Laakiin dadka la siiyey maxaa la yihahdaa ruqsadda shaqada oo shaqaysta oo canshuur bixiya oo laga yaabo inay dad Maraykan joogo gudihiisa ay guursadeen oo caruur dhaleen oo Maraykanka la qabsaday, dadkaas way adag tahay. Maxaa yeelay oo maxkamadihii iyo systemkii wixii iyo asaga naftiisu inuu ku degdega maro. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay xoog wax soo saarka oo la yidhaahdo Laborka, labor force, awood wax soo saar biniaadmigana ka timaada, taasaa loo baahan yahay. Marka asaga naftiisu kuma degdegay maadaama uu yahay nin ganacsi.
Aad iyo aad. Haddii ay dhacdo in qaxootiga Soomaaliyeed ee xagga ku nool lasoo celiyo, Soomaaliya naftirkeeda saameyn ku yeelan kartaa?
Waxay ku xirnaanayay dadka. Dad waxaa jira, anna hadda waxaan aqaanaa dad oo Maraykanka laga soo celiyo muddo inta ayuu ka shaqaysanayay, tii la qabtay yiri naceliya, oo dhaqaalana kasoo samaystay, guryana Muqdisho ka dhigtay, ganacsi iska galay, kuwa xirfadahoodii hore iskaga soo laabtay ku xirantay. Dad oo Maraykantii ka boodeen oo guryahii loo gaday oo faamiligoodii rajo ay ka lahaayeen, Maraykanka markay tageen oo aan la qabsan Maraykanka oo shaqa ruqsad shaqaan la siin oo waxba kasoo shaqaysan, haddii lasoo celiyo Soomaaliya iyo ayaga naftooda dhib bay ku yihiin, qoysaskay ay ka tageen iyo ayagana dad waxay tiiraanyo ama toromo aad u dheer oo mustaqbalka noloshooda la soconaysa ayay lasoo laabanayaan. Laakiin qof Maraykan intuu joogay kasoo shaqaystay, lacag kasoo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, lacagtii uu ku galay bi kasoo ceshaday, markuu soo laabto haddana caafimaadkii qabo oon tiiraanyo badan qabin, markuu dalka yimaadada waa la qabsan karaa. Marka waxay ku xiran tahay nooca iyo dowladda Soomaaliya inay u diyaar garowdo, maxaa la yidhahdaa, dadkaas say usoo laaban lahayn barnaamij loo sameey. Inkastoon u malaynaya hadda inuu tala soo jeedintaas aysan macno weyn xambaarsanayn, maadaama dowladdu aysan aragti noocaa ama awoodo noocaasa lahayn hadda xilligan joogo.
Aada mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa markaasi igala qayb qaadatay wareysigan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan jeclan halkaasi aan kusoo afmeero inta aan ku kulmi doono wareysi ceenkan oo kale ah. Sidaas iyo ammaano Allah.